Siji weeyaan gobo, saatir barwaaqa iyo nabad siiyayo, qalbi saafiyo, waa dad samaha jecel.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo, satir barwaaqa iyo nabad siiyayo, qalbi sahaafiyo, wadad samaha jecel.
Wuxuu ahaa safar qaatay saacado badan oo aanu kaga baxnay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasoo aanu u jahaysanayn degmooyin iyo weliba sidoo kale deegaamo dhaca waqooyiga magaalada Caynaba.
Sinta Oodweyne iyo safka Daad Madheedh, Caynabiyo Saraar kaale soo booqane.
Saxdhirbuhooda iyo sacmadeeqa iyo sartalaascaana iyo huna soo hoolige.
Sinta Oodweyne iyo safka Daad Madheedh, Caynabiyo Saraar kaale soo booqane.
Saxdhirbuhooda iyo sacmadeeqa iyo sartalaascaana iyo huna soo hoolige.
Waxaa safarkan igu helinaya xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Goh. Saacaddu markay yahay 9-kii barhkii waxaanu ka tagnay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaanu safarkeegu daranaa wacyigelinta iyo weliba sidoo kale indhaindhaynta dadka deegaamada iyo weliba sidoo kale degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Caynaba. Xildhibaan oo aan ku laaban laga soo doortay halkaasi ayaa waxa uu maanta u babacdhigay inuu booqdo dadkiisii iyo weliba sidoo kale deegaamadiisii. Waxaanu jirnay dhul isugu jira bannaan iyo buur. Waxaanu safarkii noogu soo dhammaaday sidii ugu habboon oo ah annagoo nabad qabna ayaanu waxaanu ku soo laabanay magaala madaxda gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Xildhibaan Bile Cabdi Goohe markuu gaadhay deegaamada qaarkood wax bulshada ku wacyigelinayay sida ay u qaadan lahaayeen kaadhka codaynta doorashada oo 28-kii bishan ka bilaabmay guud ahaanba dalkan Somaliland.
Hadda waxaan soo gaadhay magaalada Laya Gargumreed Bender Qaasim, waa magaaladaydii asalka ahayd. Dadweynahan reer Gargumreed ee igu hareeraysan waxaan soo maray saaka Kediriyaal, Ballaadhis, Mugaca Dabadharyood, Waridaad, Gargumreed iyo Gol Janno oo aan hadda sii mari doono. Dadka waanu soo wacyigelinay in dadkii kaadhku ka hallaabaan qaataan, dadkii kale ee qaangaadhay inay qaataan kaadhka, kuwaan hore u qaadanay inay qaataan.
Wuxuuna xildhibaanku bulshada kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codaynta si ay uga qayb galaan doorashooyinka ku soo socda Somaliland.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 Sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.